Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa maanta munaasabad loogu qabtay arday yaryar oo dhammaysatay galaaska hoose ee barbaarinta ee loo yaqaano KG-ga. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo waalid. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadani maamulaha dugsiga Almustaqbal ee magaalada Hargeysa, Cabdixakiin Maxamed Warsame.
Waxaynu u fadhinaa maanta madal boqoran barakaysan oynu ku dhiirigelinayno, ugu ducaynayno, korna ugu soo qaadayno barbaarta iyo ubaxaa soo koraya. Intaa kadib, dugsiyada Almustaqbal waa dugsiyo u shaqaynayey dhammaan gobollada Somaliland, ka shaqaynayay muddo ku dhow 20 sano, soo saaray jiilal badan ay ka mid yihiin macallimiin, madax sare iyo maamulba leh. Qeybteenan Hargeysa waxay noo furan yahay muddo ku dhow 4 sano. Waxa kaabis ballaadhan iyo waxaynu kaabis ballaadhan ku sameynay qeybaha barbaarinta ama KG-ga ee qeybta dugsiyada Almustaqbal qeybta Hargeysa. Waxaanu kaabis kaga sameynay xagga agabka waxbarashada iyo deegaanka. Sidoo kale waxaanu kaabis ku sameynay syllabuska ardaydu ay dhiganayaan iyo duruusta ay dhiganayaan. Taasi aawadeed oo naga saaciday in isbeddel badan ku yimaado dugsiga qeybta barbaarinta iyo dhammaan qeybaha kale ee ay dugsigu ka kooban yahayba.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay oo hadalka qaatay boodhka guud ee dugsiga Almustaqbal Primary School, Axmed Warsame.
Watacaala cilmiga ay barteen Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba ku anfaca oo dalkan mustaqbalkiisa waxaan ka soo hooya Allah ka yeelo. Waalidkana waan ugu mahad celinayaa inay doorteen inay ubadkooda keenaan Almustaqbal Schools. Iyana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna ka maamul ahaan waxaanu ku dadaalaynaa ama iskuulkan sidii hore loo sheegay 4 sano furan yahay kan Hargeysa, welina loo halkii loogu talagalay muu gaadhin. Marka insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa inaynu sii kordhino oo ilaa secondary-ga wadno haddii Ilaahay ka dhigo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan iyo waalidka ka soo qayb galay xafladda oo iyagu dhammaantood bogaadiyey macallimiinta iyo ardayda iyo weliba maamulka dugsigaasi Almustaqbal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka degme ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba inaanu xafladdan maanta joogno. Iskuulka Almustaqbal wuxuu ka mid yahay iskuullada gaarka loo leeyahay ee ka qayb qaata horumarka waxbarashada ubadka degmada degan ama caruurta degmada ku nool. Runtii wuxuu ku yaallaa goob durugsan oo goobaha aadka u durugsanaa ka fog iskuullada kale ka fogaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa boardka iskuulka inay ku dhiiradeen oo dhaqaale intaa leeg iyo dhisme intaa leeg ay geliyeen goobtaas, iyagoo ujeeddaduna ay tahay inay soo saaraan ubad ka dhisan diinta iyo nolosha iyo mustaqbalka dalkaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u rajeynayaa iskuulka iyo ardayda maanta halkan aynu joogno xafladoodaba, waxaan u rajeynayaa insha Allah mustaqbal wanaagsan iyo iskuulka iyo oo inoo ballaadha.
Waa farxad inaan goobtan anigu aan soo istaago innaga oo la farxayna dhammaanteen awlaaddeenna yaryar ee soo koraysa. Waxay samaynaysaa run ahaantii micno gaar ah iyo farxad gaar ah. Waa jaanis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo awlaaddeenni oo 4 jir, 5 jir, 6 jir ilaa intaasa oo wax baranaysa. Waa amniga iyo nabadgelyada dalkeenna ee ka jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mudan inaynu in badan nicmadaa weyn aynu uga mahadnaqno. Dadkeenna waaweyne waa wada dareemaynaa oo garanaynaa waxbarashadu sida ay ahaan jirtay iyo hadda waxa weeyaan sida loo casriyeeyey ee ay tahay, weliba quality iyo tayada ay u leedahay. Waan u mahadnaqayaa iskuullada Mustaqbal. Xaafadeennu run ahaantii baahi weyn bay u qabtay macal Haaruun ahaan inaynu helno iskuullo noocan oo kale ah.
Waxaan hambalyo u dirayaa da'yarta maanta halkan aynu xafladooda u joogno, farxaddooda kula joogno, aynu farxadda la qaadanayno. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan u ducaynayaa uguna hambalyaynayaa dadaalka ay soo sameeyeen intii ay classeska soo qaadanayeen, casharaanta ay soo dhiganayeen iyo dhammaan Activity-ga ay ka soo qabanayeen iskuulka. Waxaanan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana dadaasheen, halkaa ka sii wada insha Allah.
Halkan waxaynu horta u hambalyaynaynaa ubadkeenna halkan maanta dafcad ka gudbay, galaas labaadna u gudbaya. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay inoo barakeeyo ubadka. Waxaynu sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa iskuulka Mustaqbal oo ah goob tacab badan ubadkeena inoo geliyey, waxbarashada ku habboon, oo ah goobtii waxbarashada lagu talagalay. Isna aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Maamulka iskuulka runtii waxaan ka codsanayaa hal shay. Goobaha waxbarashada o dhanna waan ka codsadaa in la badiyo meelaha ay carruurta ku ciyaaraan, meelaha ay carruurta ku ciyaaraan in la badiyo, si ay u noqoto goobaha waxbarashadu meel ka jawaabaysa baahida ciyaareed ee carruurtu ay leeyihiin. Dadka oon iyagaa daalan oo ciyaar uma baahna, laakiin carruurtu ciyaar bay u baahan yihiin. Waalidkana waxaan xasuusinayaa hal shay: ciyaartu waa qeyb weyn oo waxbarashada ka mid ah. Marka carruurtu in la ciyaarsiinayo ha u qaadanina inaan waxba la baraynin. Carruurtu inay ciyaarto maskaxdooda ku furfuranta, macallinkay si fiican u dhegaystaan, waxbarashadana way jeclaadaan.
Sida runtii waxyaabaha aan ka helay iskuulkan anigu ku ayiday waxaa ka mid ah in iskuulka maaragtay galaasyadiisa ardaydu ay fadhiyaan shan shan iyo 10 arday, si ay wax u bartaan ama looga dhaadhiciyo, macallinku uga dhaadhiciyo oo uga bogto. Aad baan ugu ammaanaya.
Maanta waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfiladan quruxda badan ay ardaydeedu ku qalin jabinayaan. Iskuulkiiyo maamulkana si gaara baan ugu mahad celinayaa inay maanta ubadkayagiiyo ubaxayagiiyo sidan u qurux badan ay aan maanta aan hor joogno. Iskuulku waa iskuul aada u wanaagsan, aada u qurux badan, waxbarashadiisa labada dhinacba, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahayba, aada u dhisan. Insha Allah waalidka dambeena daawan doonana waxaan rajaynayaa inay kusoo dhawaadaan iskuulka, ay noo iman doonaan.
Waa madal boqoran, waa madal aynu ugu xafladaynayno carruurteennii mustaqbalka oo aynu Ilaahay uga baryayno inay noqdaan kuwo meel mara, muujiyana waxtarkii ay geliyeen macallimiintoodu. Macallin kelmad ka qaalisani adduunka ma jirto, wuxuu ka mid yahay waalidiinta ardayda.
Aniga maanta waxay iga qalin jabinaya iskuulka laba inan, curadkayga iyo inan aan abti ahay. Wallaahi maalinkii iskuulkan keenay maanta dareen weyn baa u dhexeeya, waayo waxay geliyeen tacab aad u badan, waxay ka dhiseen aqoon ahaan, diiniyaan. Kolley dee abaalkooda dee halkan ku gudi kari mayno. Waxaan leeyahay abaalkooda Ilaahay jannaa ka dhiga macallimiinta.
Kan maasha Allah waa iskuul aad u wanaagsan, tayo leh, maasha Allah, macallimiin quality leh oo wada dhalinyaraa oo wada aqoon-yahanaa oo aqoon un looma baahnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ku darsaday edeb, akhlaaq wallahi aad u dhowrsoon. Aad baan ugu mahad celinayaa iskuulka Mustaqbal, maamulkiisaan mahad celinayaa.
Waxay iga qalin jabinayeen KG2-ga walaashay iyo inantayda yar. Aad baan u faraxsanahay. Iskuulka iyo macallimiintana aad baan bogaadinayaa. Waxbarasho tayo loo dhinaca maadi iyo diiniba way taalaa. Marka waxaan leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin.
Nin baa la yidhi, "Qur-aanka xaggee kugu dambeyso?" Markaasuu yihi, "Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan." Aayaddaa maalintaan marayay baa igu dambeysay. Oo maxaad uga tagtay baa la yidhi, oo macallinkii baan isfahmi weynay buu yidhi. Markaa carruurtu intii ay odhan lahayd waxaan ugu dambeysay "Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan." Runtii waxa wanaagsan inaynu sidaa sharafta leh ee quruxda leh ee qaayaha leh carruurteenna ugu xafladeynayno inaynu usii wadno. Runtii ubadkana waynu u duceynaynaa.
Gebagabada xafladda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda yaryar ee dhammaysatay galaaska barbaarinta ee KG-ga. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.